Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta ka hadlayey xuska maalinta saxaafadda Somaliland, ayaa si kulul ugu dhaliilay xukuumadda Somaliland inay ka gaabisay dhammaystirka xeerka saxaafadda Somaliland oo ay muddo 5 sana diyaarinayeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waa sida uu gudoomiyuhu hadalka u dhigay.
Waxaa ka mid ah xeerka saxaafaddoonu muddo 5 sane ah ka shaqaynaynay sidii loo hirgelin lahaa. Duruuf adag baa runtii nagala soo gudboonaatay, hase yeeshee waxa aan soo gaadhsiinay in aanu xukuumadda Somaliland usoo gudbinno, annagoo wada jirna wasaaradda warfaafinta, xeer wax ka beddel iyo kaabis lagu soo sameeyey oo xeerka saxaafadda ah, kaasoo ilaa hadda aanay xukuumaddu daacad ka hayn ama xukuumaddu diyaar u hayn inay gudbiso. Hase yeeshee maadaama duruuftaasi taallo, urur ahaan, maadaama ururka saxafiyiinta Somaliland, saxafiyiinta Somaliland ba yihiin tiir iyo hay-ad qaran, in aanu u gudbinno golaha wakiilada oo xeerkaasi marka horeba horyaalay. Xukuumad ahaan iyo urur ahaana si wada jira golaha wakiilada uga dalbanay inaanu dib u eegis iyo dib u habeen kusoo samayno baanu u gudbinay. Waxaa filaynaa insha Allah in kalfadhigan soo socda xeerkaasi uu meel mari doono. Xeerkaa baahi weyn baa loo qabaa guud ahaan qaranka oo dhan, gaar ahaanna cidaha ay khusayso. Waxyaabaha xeerkaas ilaa hadda u taagan yahay waxaa ka mid ah in la hor taagan yahay ama aan la ogolayn platform dhexdhexaada, maadaama in badan doodda iyo khilaafku ka yimaado dacwadaha saxaafadda, sida loo maro, sida loo helo ruqsadaha saxaafadda. Gole in badan lagu taameeyey, dunida casrigana ku shaqayso, oo ah meel u dhaxaysa dadka kala cabanaya ama hay-adaha kala duwan sida saxaafadda iyo xukuumadda, dadweynaha iyo saxaafadda. Golaha urur ahaan waxaan u aragnaa saxaafadda Somalilandna isla yaqiinsatay inay lama huraan tahay in la meel mariyo. Hase yeeshee waxaad mooddaa inay hor taagan tahay wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddu golahaasi, oo aan u aanaynayno sababta xeerkaasi golayaasha loo geyn lahayahay inay ka mid tahay. Waxaa runtii loo baahanya saxaafadda Somaliland inay isha ku hayso oo sii xaqiijinaya inaanay xukuumadda iyo wasaaraddu toona diyaar u ahayn siyaasadda wasaaradda warfaafintu iminka ay waddo ee ah siyaasadda warbaahinta Somaliland. Kulankii laga qabtay runtii talooyinkii aan ka soo jeedinay ilaa hadda waxaad mooddaa in daraaf daraad la soo diray oo la yidhi dib ha loo soo eego ujeeddadii iyo mucdii dadkii ka soo qayb galay ee kala duwanaa, hadday tahay ururada bulshada iyo hadday tahay saxaafaddaba, inaanay ka muuqan. Taasoo noo xaqiijisay runtii dareenkii aanu qabnay ahaaba inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn ama aanay daacad ka ahayn gole ka garnaqa dacwadaha saxaafadda in la sameeyo. Siyaasadda meel ay kaga jirtaa ma jirto. Urur ahaan waxaan u aragnaa siyaasaddaasi inay majara habaabinayso markaa in xeerkaasi noqdo xeerkii dadka reer Somaliland muddada badan filayeen, maadaama ujeeddadii ugu weyneyd runtii aan diyaar loo ahayn ama xukuumaddu aanay diyaar u ahayn inay samayso. Arrinta labaad ee runtii sanadkan culayska ugu weyn nagu haysay ama nagu keentay waxa weeyaan dacwad aan u gudbinay urur ahaan maxkamadda sare ee Somaliland, taasoo ilaa hadda aanay maxkamadda sare gudagelin. Dacwaddaa waxay ku salaysan tahay in xeerka ciqaabta guud ama xeerka aynu isticmaalnay, garsoorka aynu isticmaalnay, penal codeka, aan loo adeegsan saxaafadda Somaliland. Dacwaddaas ilaa hadda maraaxil kala duwan bay nala soo martay. Welina waxaan u aragnaa in ay tahay mid laga warwareegayo, annagoo og isla sanadkan gudihiisa laba dacwadood oon maxkamadda sare u gudbinay oo ku saabsanayd Star TV iyo Universal, go'aanadii ka soo baxay inay ahaayeen kuwa runtii aana qancin. Abiil iyo rafcaan aan uga qaadanay maxkamadda sarena ilaa hadda aanay maxkamadda sare gudagelin. Saxaafadda Somaliland dacwado fara badan oo ciqaab ah runtii la mariyey. Waxaan u arkayna Waddada keliya tee lagaga bixi karaa inay tahay, maadaama maxkamadda sare dastuurku siiyey in iyadu ka garnaqdo xeerarka la isku hayo, xeerka saxaafadoo si cad u bayaaminayana in dacwadaha saxaafadda loo maro madani tahay meesha keliyata ee go'aan ka soo saari karta dhexdhexaada, in ilaa hadda ka warwareegayso. Dhowr jeer baanu baaq uga dirnay garsoorka sida saxafiinta marka laga soo cawdo ay garsoorka u gudagalaan dacwadaha saxaafadda ka dhanka ah. Waxaan runtii jeclayn ama aanu soo dhaweynaynay, annagoo ka duulayna nidaamka jaranjaree qaranka, inaanu annaguna taatu la mida saxaafad ahaan u marno waxyaabahaanu ka cabanayna in hay'adda garsoorka, maadaama tahay hay'ad madax bannaan, hay'ad qaranka u dhex, in iyaduna gasho. Maanta kulanka waxaan kaga baaqaynaa runtii maxkamadda sare dacwaddaas inay gudagasho, inay muddayso, maadaama oo dacwaddii u dambaysay aad ogeedeen telefishinka Astaan mulkiilaheeda, oo in badan dadku waxay iska weydiiyaan maxay Solja ama saxaafadda Somaliland ugu doodaan. Waxaan maanta halka caddaynaa sababahan ugu doodayna ilaa haddana ugu doodi doono. Waxaa ka mid ah saxaafadda halka uu ka soo galo waa hay'ad warbaahineed. Eedaha lagu soo eedeeyena waxaa ka mid ahayd ruqsad sharci darraanu ku shaqaysanayay. Maxkamadda sare waxaan u soo jeedinaynaa runtii qodobada caddaanka ah ee aanu ku doodayna inay ka mid tahay xeerka saxaafadduna dhigay qodobkiisa 7aad, haddii hay'ad warbaahineed oo aan sharci haysan laga soo saaro dalka gudihiisa, waxaa loo raacayaa nidaamka madaniga ah oo ah inaan qofkaa lagu ciqaabin, lagu xidhaynin, keliyaata laga xayirayo ilaa iyo intuu ruqsad ka qaadanayo. Xukunada ku dhacay telefishinka iyo mulkiilaheeda taa caddaanka ee aanu ka dacwoonayno kana dacwoon doono.
Waxaanu sheegay in xeerkaasi uu horyaallo golaha wakiilada Somaliland loona baahan yahay in la dhammaystiro. Haddaba waxaa arrintaasi geestiisa ka jawaabay la taliyaha gaarka ee arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, horena usoo noqday wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo.
Saxaafadda Somaliland halkee laga asaasay? Yaa asaasay? Waa su-aal. Saxaafadda Somaliland waxaanu Xuuta ka cabanayo ee xeerka khuseeyaa wax jira ma yahay mise waa waxaan jirin? Waa su-aal labaad. Maxkamadahan la soo taagan inankan yare wax qoray ama inantan ee kiiska ku qaadaya xeerka ciqaabta xaq ma ugu leeyihiin mise uguma lahaa? Waa su-aal saddexaad. Xuuta jaamacaddii uu ka baxaya in la shaqaalaysiiyo xaq ma u leeyahay mise uma lahaa? Markaan waxaan su-aalaha isu weydiinayaa oo keliya si aan usoo koobo oo aanan waqtiga idinku dheerayn. Saxaafadda Somalilandta cusub, bal u fiirsada waxaan ka hadlay. Somaliland saxaafadeedu waxay soo bilaamatay xilligii Ingiriiska ka hor. Somaliland saxaafadeedu waxay ku abtirsataa markii loo dhaqdhaqaaqayay xorriyaddii madax bannaanida lagaga doonayay maxmiyaddii Ingiriiska. Waxay ku abtirsataa Alliwaa iyo jaraa'idkii wakhtigaa soo bixi jiray. Waxay ku abtirsataa gabayaagii iyo suugaantii iyo heesaagii xilligaa joogay, sidii ay ummadda ku gaadhsiin jireen wixii dareenkii wakhtigaa jiray. Somalilandta cusub oo ka bilaabmata 1991-kii, saxaafadeedu waxay ku abtirsataa idaacaddii SNM. Waxaa kow ahayd oo kow ahayd oo aasaaska saxaafadda Somaliland ah Radio Hargeysa. Mar baanay keligeed ahayd 91-kii, mar bay keligeed ba ahaydba oo aanay saxaafad kalaba jirin. Ilaahay u naxariisto intii ka soo shaqaysay ee faraha badnayd ee dhibatay, in badanoo markaa ka shaqaynaysay oo anigu aan ka mid ahay iyo kuwa imika madaxda ka ahina waabay nool yihinba oo way joogaan kuwii markaa aasaaska ahaa. Soo korodhay ka hadli maayo, ma jirto. Wuxuu ka hadlayaa wargeysyadaasoo keliya. Wargeysyadiina waa xubin yaroo ka mid ah saxaafadoo dhan. Sababtaasaa baahi loogu qabaa in xeerkii la cusboonaysiiyo. Sababtaasaa Xuuto aanu uga wada shaqaynaynay anigoo wasaaradda iyo Iyo idinkoo SOLJA ah in xeerkan cusub la sameeyo, waana la sameeyey, kuwii aasaasayna waan ku jiraa. Xeerkan baarlamaanka horyaalla halkeebaa haddaba laga haystaa? Waxaan leeyahay xukuumadda ha ku dhaliilin, waxaanad ugu dhaliilaynin xeerka xukuumadda wuu ka gudbayba, wuxuu yaallaa baarlamaanka. Markaa iyaga haddaad leedahay may nala riixaan xukuumaddu, macquul, laakiin waxay soo dhaaftay inaad tidhaahdo maxay noola maxay u gudbin waayeen oo baarlamaanku tolo maxay ugu dhegan yihiin iyagu. Baarlamaanka weeye cidda ku dhegan, baarlamaanka weeye cidda haysaa. U fiirsada oo research sameeya, kalfadhiyadoodii u dambeeyey kalfadhi walba way ku daraan, laakiin waxay ka dhigaan qodobka u dambeeya ee laga fasax tegayo, ka u dambeeya ee laga fasax tegaya ka dhigaan. Marka waxaynu u baahannahay yaa haddaba xeerkii iska haystaa? Waxaa iska haystaa saxaafadda oo aan campaign u samaynin in xeerkii loo baadi doono.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.